Labadaas sugayso si aad average ka soo baxdo, waxaad u qaybinaysaa two baad u qaybinaysaa si aad average-ka aad ula soo baxdo. Kaa haddaad soo saarto, inta kale waad jiidaysaa, inta kale waad jiidaysaa. Kanna kaasuu yahay ile sanad ka dambeeyo toddobaad oo isaga lala average gareeyaa ma jireen. Kan wuxuu ula mid yahay isku sales bay ahaayeen 9,000, 9,000, 9,000. Okay, labadan hore hadday 5,000 noqdeen, dee kanna waa la mid. Ile waxaynu filaynaa sanadkaa iyo wixii ka dambeeya inay constant ay ahaadaan. Ma fahantay? Ma filaya. Okay, increase in inventorygiina waa kan, oo increase in inventorygu sanadka hore 12,000 ka weynu haysanay, oo iyadu waa startup-kii, miyaanay ahayn? Miyaanay startup-ka ahayn? Sanadadan dambe sidee ku soo baxday increase in inventorygu? Sanado dambe soo baxday waa tan. Okay, sanadka hore waa given, iyada waa 12,000 oo waa tii start up. Sanadka kale cost of goods sold oo ayaad u qaybinaysaa maxay? 12,000, waayo inagu nidhi bil kasta sales kuu dhacay, yani purchases kuu dhacaya. Inventory turnover waa 12 times meenan odhan? Dee mid kasta 12 u qaybi cost of goods soldkeedii. Halkan maxaa kaaga soo baxaya? Inventory increase-kii baa ka soo baxaya. Okay, mid question haysan. Okay, accounts payable waxaa la siiyey inuu 25% uu ka yahay maxay? Inventory uu ka yahay. Inta kale cash bay kusoo baxaysa. Marka iyada waa laga goynaya. 25% baad ku dhufanaysaa maxay? Inventorygu intuu yahay. Halkan 12 ayaad 25 ku dhufanaysaa, kan 18 kanaad ku dhufanaysaa 25, intan noqonaysaa, saasay u soconaysaa. Marka payables-kiina waa kan. Halkaa waxaa ka soo baxaya working capitalka sub totalkoodii ayaa ka soo baxaya. Okay, saynu soo saarnay kan si caadiga ahayd, say u saarnay intana la isu geeyey, intaa kulle waa capital. Iyadoo isla fahmay soo maa? Okay, wixii F ku sameynayay receivable-kii, payable-kii iyo inventory-gii. Inta ku shumaysa ma filaya. Okay, net operating working capital. Net operating working capital meesha cash ku baxay dee, cashka working capitalka ku baxay halkan uu ka imanaya marka. Okay, way kala duwanaanayaan sanadka hore iyo sanad dambe sida loo soo saaraya, waayo sanadka hore waxaa jira in given baa jirta dee, in given oo 12,000 ayaa jirta. Tusaale ahaan 12,000 baa maxaad ka goynaysaa? 29,000 baad ka goynaysaa. 12,000 kanaad ka goynaysaa 29,000. Intaasaa cash naga baxday. Laakiin sanadka xiga 29,000 iyo baad kala goynaysaa ka dambeeya, sanadba sanadku ka dambeeya ayaad kala goynaysaa. Maxaa sanadka hore gaar ka dhigay? Sanadka hore sanad ka horreeyay ma jiro inventory layna siiyey ma jirto 12,000 ma jirto. Marka cash outflowgii waa capitalka ku baxay isna waa kaa. Saasaynu soo saarnay easily. So far waynu wada socnaa baan filaya. Projected cash flowskeena markaa waa kuwa. Hadda kuwan ma yearskii maaha, year zero kuma jiro, waa yearskii kale. Waxaa la filayaa in cash outflow u dhaco year one iyo year two aan project wax cash soo saarin. Year zero isagoo xaggii hore ku soo saarno waan soo dhaafnay 477 1,000 wax noocaasuu ahaa, laakiin yearskii kale waa kan cash flowski project. Okay, haddaynu aan sare u qaado su kusoo baxay waa tan. Intan baad kala goynaysaa. Sare kaa waa negative. Okay, saas u wadi kartaa hor, waad jiidi kartaa haddaad rabto, waad jiidana saas usoo baxaya. Laakiin wixii two ka dambeeya cash flow waa positive weeyaan, waa positive. Ila socotaa ma filaya. Okay, line-ka hoose haddaynu soo qaadano, cash flowgeennii year zero xagga hore aynu kusoo saarno intan uu ahaa 477 ayuu ahaa. Cashkii kalena wanaga la soo baxno waa kan. Iminkan markaad haysato NPV waad isticmaali kartaa, IRRT baad isticmaali kartaa, waxaad doontaad isticmaali kartaa. Waxaa cadaas.
Waxaad isticmaali kartaa payback iyo discounted payback iyo wixii kaad rabto ayaad isticmaali kartaa. Kaas waa sida loo estimate garaynayo marka project cusub yahay cash flowkiisa. Mid wax question haysaan? Aynu bal replacement kala eegno. Kanaynu tusaale u qaadana. Kambanigana wuxuu leeyahay stamp machine buu leeyahay. 5 sano ka hor uu soo siistay 80,000. 5 sano ka hor soo siistay 80,000. Waxaynu assume garaynaynaa in dowladdu ay u ogoshahay inuu depreciationka u isticmaalo straight line methodkii ayaynu assume garaynaa, waa for simplicity purposes. Laakiin depreciation maxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho markaad tax returnka file garaynayso? Maker's inaad isticmaashaa lagaa rabaa. Okay, wuxuu plan garaynayaa mashiinka sideed, okay, 8 sano ayuu soo depreciate garaynayay. Useful lifekiisu 8 sano u ahaa, costkiisuna wuxuu ahaa 80,000. Markaa straight line markaan isticmaalo, 10,000 baa kusoo hagaagaya. Maxay? Sanadkii kasta 10,000. Already 5 sano soo isticmaalayay oo waxaa ka nool maxay? 30,000 baa ka nool. Mashiin cusub filayaa inuu iibsado oo ka efficientsan, yani xagga efficiency ka wanaagsan kii hore. Wuxuu filayaa in laga soo siiyo maxay? 150,000 laga soo siiyo. Markuu mashiinka cusub 150 soo siisto, kiisii hore waxaa laga siisanayaa ayaa la estimate gareeyey 45,000 ayaa laga siisanaya. Okay, inuu kii hore 45 siiyo, ku dambana 150,000 uu soo siisto. Mashiinkii hore ee old ahaa efficient muu ahayn. Wuxuu u baahnaa three operators buu u baahnaa, saddex qof inay ka shaqeeyaan buu u baahnaa. Qofka kasta waxaa la siin jiray sanadkii ku bixi jiray 25,000 baa ku bixi jiray. Mashiinka cusub uu ka yara efficientsan yahay. Isagu wuxuu u baahan yahay laba operator oo qura oo 25,000 ayuu u baahan yahay. Mashiinka hore historygiisii waa kan. Hours down, shantaas la soo isticmaalayay, saacadaha uu baktisnaayo, shaqo joojinta sameeyey ama uu ciladaysnaa, uu downka ahaa. Year one 40 bay ahayd, year two 60 bay ahayd, year 300 bay ahayd, year four 130 hour, year five 128 hour. Hours down waxaan uga jeednaa, soo maa, in tusaale ahaan macmiil kuu yimaado, ku dhaho "Stamp ii samee", oo aad mashiinkii kuu kiciba waayo ama wax ka xumaadaan, waxa weeye hours down uu ahaa. Haddama kuu muuqataa saacadahan uu downka ahaa maintenance baa lagu sameeyey, oo dee baalku markuu fadhiisto waa in la maintenance lagu sameeyaa, la hagaajiyaa, soo maaha? Sanadka hore 40 hourskiisa wixii kharash ku baxay waxaa bixiyey kambanigii laga soo iibsado. Sanadka hore ku jiray warranty buu ku jiray, in warranty buu ahaa. Okay, sanadka labaad $10 baa ku baxay, yani in la hagaajiyo. Sanadka saddexaad waxaa ku baxay 35 hour, kan 42 hour baa ku baxay, kan 45 hour baa ku baxay, $4 baa ku baxay. Baa hoose waa kharashkii ku baxay, waa dollar. Actually in la hagaajiyey ku baxdo maintenancekiisa weeyaan, laakiin losska uu keenay inuu 130 saacadood fadhiyaa maaha 42 hour, $42 maaha losska uu keenay. Waa in losska uu keenay waa in lacag loo rogaadee. Losska uu keenay waxa weye macaamiishii kaa noqday, wixii sales la waayey oo dhan baa dee losska uu keenay. Yani kani waa historygiisii. Mashiinka cusub kuwa sameeyey waxay yidhaahdeen sanadkii 15,000 ayaa ku baxaya oo maintenance ayaa ku baxaya.
Kii hore shirkadda u baxay 5,000.
15,000 ku baxaya kan oo maintenance ku baxaya, kan sanad ayaa ku baxaya, kan wax intaana ku baxday. Halkan I don't know inay in thousand ayaan filayaa, in thousand weeyaan dee tani in thousand weeyaan. $10 maaha kani, waa 10,000, 35,000, 42,000, 45,000. Hadda halkan kuu muuqataa. Kan waxaa dhahaa sanadkii 15,000 baa kaaga baxay. Okay, waxaa laga yaabaa inuu 30 hour down timekiisu uu noqdo ayaa la filaya. Laakiin ma rabaan inay sidaa haddii wax ka bedelmaan ay warranty iyagu sameeyaan. Ma rabaan warranty kuguma siinayaan. Hadday warranty kugu siinayaan dee wixii ballanqaadkii siday doontaa u dhici kartaa. Inay siday sheegayaan u dhacdana way dhici kartaa, inay si kale u dhacdana way dhici kartaa. Iyagu warrantygooda wuxuu ku egyahay muddada warrantyga qura ayuu ku egyahay. Okay, halkan aynu si aynu Aynu bal cash flowska replacementka aynu soo saarno. Halkan waxaynu la deal garaynaynaa laba nooc oo cash flows baan la deal garaynaynaa, laba nooc baan la deal garaynaynaa. Qaar si objective loo qiyaasi karo, sida dee maintenance costka iyo purchase costka iyo sales price kan lagu iibinayo, cashuurta iyo kuwa si objective ayaa loo qiimeyn karaa dee. Ma kuu muuqata? Oo wax la iska garan karo dee, oo wax la iska garan karo. Oo tusaale ahaan qaar dee waynu garan karnaa hadduu laba qof u baahan yahay kani, kii horena saddex u baahnaa, halkaa 25,000 buu save gareeyo dada, soo ma garan karno? Oo payroll haddii uu intan kugu taagnaa adiga 45,000 lagaa siisto, cashuurtuna intan godo intaasu waxa weeye soo kordhiyo, waynu garan karnaa. Kan cusub 150 baa siinaya, waan garan karnaa. Laakiin problem kalaa jira aynaan iyada si objective loo deal garan karin. Waa maxay losska uu keenay? Tusaale ahaan haddaan ku siiyo inuu 200 hours ama 130 hour uu shaqa joojina ay dhacdaa, waa maxay costka ay keenaysa? Waa maxay? Waayo waxaa la filayay mashiinkan markaad eegto iminka labadan saneed dambe, markaad eegto waxaad moodaa inuu sidin qabsaday oo downtownku waxa weeye downtimku uu noqday 129 oo kale, 130, 129, markaad labada dambeeyo kale average aad ku samayso. Laakiin sanadadii hore mar walba uu kordhiyey. Marka haddaynu idhaahno kani saddexda sane hadhay haddii lasii isticmaalo down hourska uu downka ahanaya 130 bay noqonaysaa. Haddaynu idhaahno 130gani how many dollars bay u dhintaa? Si objective looma estimate garayn karo, si objective looma estimate garayn karo. Bal aynu eegno ka hore, aynu eegno sales price-ka mashiinkan hore. Haddaynu iibno laynaga siisanayaa waa 45,000, soo maaha? Book valuegiisu 30,000 buu ahaa, waayo 800,000 buu ahaa sanadkii, 10,000 baa goysay, 5 sana lasoo isticmaalayay. Okay, maxaa kasii nool? 30,000 baa kasii nool. Markaad labada aad kala goyso, inaad iibisaa gain on disposal of fixed asset 15,000 ay keenaysaa. Dowladdu waxay kaa qaadaysaa cashuur ah, maxay ayay kaa qaadaysaa? 34% oo noqonaysa 5,100. Marka labadaa la kala gooyo, cash proceedska ka imanaya mashiinkan cusub, mashiinkii hore waa $39,900 net cash proceedska ka imanaya. Taas clear ma tahay? Initial cash outlayga haddaba mashiinka cusub muxuu noqonayaa? Year zeroga cash baxayay 150,000 laga soo siinayey oo laga gooyey dee kan hore oo u bedelay intii isaga ka soo baxday, 39,900 kiiba ayaa laga goynayaa. Marka year zero cash outflowgeenu 110,100 buu noqonayaa. Taas clear maaha? Okay. Incremental cash flowgooda iminka aynu dhammaan eegno. Mar walbana halkan waa lagugu sheeg waa in thousand weeyaan. New depreciationku, mashiinka cusub depreciationkiisu year one waa 30, year two waa 30, year three waa 30, year four waa 30, year five waa 30, year five-na waa 30. Okay, all depreciationkii sanadkan mashiinka haddaynu isticmaalno mise sano sii shaqayn lahaa? 3 sano oo saddexdaas sano mid kasta 10,000 buu noqon lahaa depreciationkiisu dee, soo muu noqdeen? Kala goo depreciationku wuxuu kordhayaa markaa labada sano, 3 sano hore min 20 ayuu kordhayaa. Haddaynan mashiinka cusub iibsan dee already 10,000 waynu geli lahay. Inaynu mashiinka cusub iibsanaano depreciationkiisu muxuu noqonayaa? 30,000. Dee 10,000 kana already geli lahayn. Ka goo saddexdaas sano mashiinka hore sii shaqayn kari lahaa waa min 20,000 saddexdaas sano intuu kordhaya. Okay, sanadkaa saddexaad marka la marayo mashiinka hore already meesha wuu ka bixi lahaa, kan cusub baa shaqayn lahaa dee kii cusub ee cusub marka haddii sanadkaa lasoo iibsado. Markaa depreciationka kordhaya saddexdaa sano hore waa min 20,000, labada sano dambena waa min 30,000. Waa la socotaa. Depreciationkani wuxuu save garaynayaa tax.
Taxku save garaynaya markaan 34 ka ku dhufano waa 6,800, 6,800, 6,800 saddexdaa sane hore. Ile waa tax saving buu sameynaya, depreciation expense yahay. Sanada dambena waxa weeye 102, 10,200. Ma kuu muuqataa? Labor savingka mashiinka cusub sameynaya waa hal qof lacagtii oo 25,000, 25,000, 25, shanta sanaba miyaan ahayn? Shanta sanaba waa intaasuu save garaynaya. Okay, bal haddaynu eegno kuwii, kuwaas waa kuwii sida objectiveka loo calculate garayn karayay dee. Kuwa subjectiveka aynu eegno iyagana, kuwa subjectiveka aynu eegno. Halkan old machineka, we like the maintenance cost figures that reflect the maintenance of an old machine continue at 45,000. 45 ugu dambeeyey sanadkii, haddaad ku noqotaan sanadkii ugu dambeeyey inta ku baxday 45 bay soo maaha? Bal inuu sidaas ay iska ahaanayso 3 sano u hadhay baynu assume garaynaa inta saddex sanadaha u hadhay. Halkan maxaynu noqon lahay? Old machineka maintenance costkiisu 45 bay ahaan lahayd. Hadda halkan mid fahmay. New machineka ka waran? New machinku sanadka hore isaga warranty buu ku jiraa. Marka sanadkan muxuu save gareeyey? 45 buu save gareeyey. Sanadkana 30 buu save gareeyey. Ila isaga waa tii la estimate gareeyey kan inay noqoto 15,000. Kana 30 buu save gareeyey, kana 30, kana 30, saasay u soconaysaa savingki markaynu eegayno xagga maintenance. Bal aynu eegno variableskan kale. Saacadahan bahalku u fadhiyey costka ay ku taagtahay waa maxay? Aynu assume garayno mashiinkii hore haddii lasii isticmaali lahaa in down hourskiisu ay noqon lahayn maxay? 130 ay noqon lahaayeen. Questionka isweydiinta leh haddaba waxa weeye, how much ayay saacad kastuu down ahaado oo kan dambe uu save gareeyey, imise ayay u dhigantaa haddii lacag ahaan? Inagu waxaan la deal garanaynaa cash baan deal garanaynaa. Bashir, xiisad baa ku jira, war xiisad baa ku jira, bal hadhow soo garaaco. Bal aynu iska assume garayno probably inay tahay $200 per hour. Inta ay tahay waxay ku xidhan tahay businesskaaga iyo de management experience-gaaga. Imisaad miss garaysay lacag intii saacadood bahalkani kaa fadhiyey? Haddaad dhowr sano aad eegto, waad garan kartaa saacad kastoo bahalkaasi fadhiya inta ay ku lose garaynaysa, waad garan kartaa dee through experience. Halkan 200 ba ayaa 200 per hour ba ayaa aynu consider garaynay. Hourska uu save garaynayaana kan maxay nagu dhaha 30 ayay yidhahdeen mashiinka cusub soo maaha? Kii horena 130 buu ahaa. Saacadaha uu save garaynayaana waxa weeye waa 100 hours, waa 100 hours. Marka intaa la isku dhufto waxa weeye waa $20,000 per year. Labadan isku dhufate, labadaa markaad isku dhufato intaasuu save garaynaya. Iminka aynu dhisna wixii dhan. Labor savingkiisi waa kan, maintenance savingkiisi waa kan, downtime savingkiisi waa kan, totalkii waa kan. Okay, in aad save gowdaa oo kharashaadkan aad ka badbaadaa maxay kordhinaysaa? Revenue bay kordhinaysaa. Revenue inuu kordhaano tax bay kordhinaysaa. Marka taxkii laga gogoynaya dee taxkuu soo kordhisay, taxkuu soo kordhiyay hadda kuma muuqataa? Waad ka jaraysaa. Net after taxkii waa kan. Depreciation kan cusubna tax saving buu isla samaynaya, dib baad ugu geenaysaa oo 6.8 kan saynu soo saarnay weydinkii waad arkayseen, dib baad ugu geenaysaa. Cash flowskii waa kan markaa 662 56.3 56.3, saasay soconaysaa. Markaa sanadka hore oo year zeroga cash outflow inagii markii hore soo saarnay ee uu wax inoo soo baxay cash, sanadada cash inflow dambena waa kuwan. Markaynu dhisno waa ka year one-kii saasuu inoo soo baxay year zerogii cash outflowgii. Yearska soo socdana muxuu noqonaya cash flowskoodii? Waa sidan noqonaya. Iminka waynu ku isticmaali karnaa sida hore si lamida NPV, IRR-kii, MIRR-kii iyo toolseenii aynu capital budgeting decisionska aynu ku samayn jirnay. Mid question haystaa? Any question? This is the end of the chapter.